Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda sharafta leh, qaaliga igu ah, soo dhowaada. Waa idin jecelahay. Kuwa aanan weli aanan is arag, kulligiintina badan ismaana arag. Waxaan ka wadaa kulli waa iga aragteen halkaani, laakiin qoladiina igu cusub iyo qoladiinii hore iyo kuwiinii dhexe iyo kuwa imaan doonaba, horta waa idin salaamay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada Maskax Kobcis Channel. Magacayguna waa Sahar Cabdullaahi. Yacnihii waxa waaye waa idin xiisay aad baanan runtii. Waxa waaye adduunyo la cayrinaya, qof walbaba waxa weeye bariiskiisa inta la nool yahay bariis raadis baa lagu jiraa. Laakiin anigu maadaama aan channelkan u sameeyey in aan dadkayga uga faa'iideeyo, yacnihii wax aan xoolo iyo waxaan ku raadiyana aysan jirinin, kana helo runtii markaan idiin sheego. Yacnihii marka waxa waaye runtii waan ku dadaalaa inaan wax soo geliyo, laakiin dee mararka qaarkood waa daalaa. Shaqadu markay kaa badato ama commitmentiga kalo, shaqooyin kaloo badan jiraan, waad yara mataqaanaa caajisaysaa. Marka programmadana inta badan waxay u baahan yihiin marka laga hadlayo waa programmada xagga parentingka, waxaan leeyahay tarbiyada caruurta, ama ha noqoto xagga cilmi nafsiga ha noqotee, waa inaad dee si kastoo aan u leeyahay maaragta waaye aragnimo dheer oo ilaa dhowr 11 sano meelahaas intaas dee aan dad la soo shaqeynayo, group aan kusoo shaqeynayay oo practice badan aan sameeyey, haddana dee waad waxa waaye markasta waa u baahan tahay inaad buug ku noqotid, wax diyaarisid. Aniguna dadka waxaan ahay had iyo jeer wax diyaariya oo waxaanba soo bandhigaya inaan diyaariyaan jecla. Calaa kulli xaal, sheekada intaas waa iska hordhac, laakiin sheekada aan rabo inta aan idinla qaybsado waxa waaye sheeko cajiib ah oo runtii u baahan runtii cibri qaadashana ah, yacni cajiib ah, horumarka technologyga laga gaaray bay tahay iyo waxa dhacay. Nin baa jira marka aan idinla qaybsan doono mar dhow. Ninkan waa nin nurse buu ahaa, wuuna yahay hadda ma aha, hadda waa la xiray. Adiga shalay, maanta so Thursdayda, Khamiista maanta miya adiga inay maanta haa Khamiista baa la xukuma. Ninkan nurse buu ahaa. 1986 wuxuu dilay laba gabdhood. Cid dishay lama aqoon. Markuu labadii gabdhood dilay, markuu dilo dadka, gabdhihii markuu dilay buu haddana kufsaday, meydkii buu kufsaday. Marka muddo baa booliiska waddankan UK ku daba taagnaayeen, ku daba taagnaayeen. Waa dowlad goboleedka Wales bay ka dhacday meesha qisadu ka dhacday. Muddadaasaa lagu damagay. Hadda yacnihii 32 sano ka bacdi ayaa waxaa laga helay DNA-gii ayaa lagu soo saaray DNA-gii. Marka waxaan doonayaa sheekadii bal inaan idinla qaybsado. Sheekadu waa tan, waa idinla qaybsanayaa. Horta waxaan doonayaa, David Feller baa la dhahaa, hospital worker baa leeyahay, admitted murdering two women and sexual assault. Hadda ninkii baan idinla qaybsanayaa. Waa kanaa ninku. Programka inaa fiirsataan baan rabaa, hadhowna waa turjumaanaya. Booliiskii qabanaya bad arki doontaan isagoo gurigiisa lagu garaacayo, naagtiisa joogto.
Morning. David, it's police. Hello. We need to come and speak to you.
Oh, yes.
You here alone?
No.
Good to see you.
Just getting up
Okay. Thank you. David, if you listen to what I'm going to say.
Yes.
We're from Kent Police and we're investigating the murders of Wendy Knell and Caroline Pearce in 1987. Okay.
Waxaa la yiri albaabkaa lagu garaacay. David baa la yiri, ma keligaabaa tahay? Intaynaan Ingiriiska aqoonin. Mayuu yiri, xaaskaygaa joogto, kor bay hurdaa.
1987 bay ahayd, ma ahayn 96, waa isla meeshii. Yacnihii waxaa la yiri waxaan kugu nimid baaris ku saabsan baa la yiri dilid ku saabsan oo dhacday 1987 kii dhacday ayaanu kugu nimid. Marka okay baa taas ma ku qanacsan tahay? Haa. Qofka isagoo dembiila qabaqababaxa laguma soo dhahayo, lama jiidjiidayo. Yacnihii qofka waxaa la qiimeynaya weli isagoo dembiila ah oo dembi galay baa haddana xuquuqdii bini'aadamnimo uu lahaa ayaa meel loogagama dhacayo, oo yacnihii meel loogagama dhacayo xuquuqdiisii bini'aadamnimo. Marka qaybta ku xigta.
As part of that investigation, you've been linked as a suspect both geographically and forensically. Okay, if you listen to what my colleagues are going to say to you.
All right, David, you're under arrest on suspicion of the murders of Wendy Knell and Caroline Pearce in 1987. Do you understand? You do not have to say anything.
Waxaa la yiri waxa waaye waxaa la yiri intaan ninka kala dhihin wuxuu yiri waa baaris baa kugu socota buu yiri, baaristaas oo ah inaad dishay gabadha Wendy la dhaho iyo Caroline, labadaa dumara inaa 1987 aad dishay. Marka baaris kugu socotaa taas oo buu yiri geographically had maaragta qariirad ahaan areada aad ku dishay iyo forensic ahaan, mataqaanaa dee baaristii faraha markii la baaro, forensic marka faraha iyo DNA gii la baaray lagu soo saaray buu yidhi baa lagugu mataqaanaa lagu arrintaas baa marka waxaan hadda kugu gudbinayaa buu yiri ninkan ila socdo colleaguegahayga ah ayaan kugu gudbinaa. Kiibaa yiri marka waxaa tahay under waad xiran tahay, under arrest baa tahay, waad xiran tahay, waxaadna ku xiran tahay yacnihii dilkaas aad u geysatay labadaa gabdhood.
But it may harm your defence if you do not mention, when questioned, something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. You are being arrested to secure and preserve evidence by means of questioning, so we can conduct searches, so forensic samples can be obtained, and to prevent your disappearance. Do you understand?
Wuxuu yidhi maxaan ku dhahaa waa lagu xirayaa iyada oo buu yiri lagaa qaadi doono forensic evidence, yacnihi fara lagaa qaadi doono. Xirida lagu xirayaana waa wuxuu yiri waa maxaan ku dhahaa guriga iyo meelaha waa la baaraa guriga. Waxna ha dhihin buu yiri. Haddaad wax tiraahdid oo hadashid oo ka hadashid in hadal keli aad dhahdid, yacni waxaa dhici karta hadalkaagu inuu adiga mataqaanaa uu dembi kuu soo jiido, yacnihi adiga uu dembi kuu soo jiido. Marka arrintaas ma aad fahamtay? Haa. Weli waxa waaye xuquuqda bini'aadanka saasaa loo ilaalinayaa isagoo dembiile ah. Weliba waxaan idinkugu darayaa sheekadan oo hadda ku jirta waxa waaye ninkan waxa waaye labadan gabdhood keliya kuma eka. Labadan gabdhood markuu dilay waxa waaye oo meydkoodii uu koray, haddana maadaama isbitaalka ka shaqaynayay 80 meyd oo kaluu koray. Weliba waxay ku leeyihiin hadda 80 bay cayimeen oo tirsigooda soo sheegeen, laakiin waxay dhaheen intaa ka badan oo meyds ay meydad ka sii badan buu koray dheheen. Marka ninkan waa nin xaas leh, waa nin mataqaana qofka yacnihii waxaa cajiib ah waxaan maqli jirna mayikoole waayo qofkaas, qofka ma taqaanin oo nimanka naagaha obsessiveka ku qabo, dhibaato ku qabo, mayikoole waayo. Marka ninkan dhaqan iyo dabeecad baa waxay u ahayd inuu meydka uu koro. Yacnihii waxay ahayd dhaqan xun oo uu bartay oo intuu wax dilo, weliba wuxuu ahaa dee khaatil buu ahaa, dilaa ah. Intuu wax dilo bay waxay ka qabsatay asaga, waxay kaga dhegtay inuu meydadka koro. Iban gabdhaha uu dilay markuu dilay kabacdi buu isticmaalay oo uu koray yacnihii meydkii. Marka waa qof defenseless ah. Meyd waa iskadaa kuma leh, iska kaydhaaf kuma leh, magaciisa kuma leh. Yacnihii bini aadanku inuu shaydaan yahay Yacnihii maskaxdaada, jirkaaga iska galiiliyoonayo. Dee sidee buu qof bini aadan oo damiir bini aadam leh oo meyd u kori karaa? Waa wax maaragtay maskaxdeena mararka qaarkood yacnihii ka weynaanaya, laakiin wax kastaba waa adduunkan waxaan dhici karinin ma jirto. Marka waa sii soconaynaa, insha Allah.
David, did you murder Wendy Knell? No. Did you murder Caroline Pearce? Did you know either of these women? Now, David, it will come with no
Hadda waxaa la weydiiyey, waxaa la yidhi, "Ma dishay Caroline?" Mayu ku yidhi. Ma la yiri, "Wendy maa dishay?" Maya. Midoodna ma taqaanaa? Maya. Qolkii baa la keenay, xafiiskii booliiska hadda ma taqaanaa lagu wareysanaya. Mayu ku leeyahay. Hadda marka kanaan kan wuxuu dhahay
surprise to you that there are lots of similarities between these two murders, aren't there? Yeah? Do you agree with that? Do you agree with that? You've heard all the evidence. What's the similarities that you can think of, David? No comment.
Waxaa la leeyahay waxa waaye markii uu lasoo waraystay oo cadaymihii la hordhigay oo wixii oo dhan la hordhigay baa waxaa lagu yiri, mataqaanaa, labadan qof masawiradoodii iyo waraaqihii inta la tusay, la yiri waxbaa ka dhexeeya baa layiri, waxbay isaga egyihiin ama ka dhexeeya. Maxay tahay baa ma garanaysaa waxay tahay waxa ka dhexeeya? Miyaad ma fahmaysaa? Markaas wuxuu ku leeyahay, "Maxay tahay?" baa laleeyahay. Markaasuu ku leeyahay, "No comment." Waxba ma dhahaayo, ma warramayuu leeyahay, inuu warramuu diidaya. Marka yacnihii weli sharafkiisaa la ilaalina ninkaas meyd koraha ah oo maaragtay dulliga ah. Weli sharafkiisii bini aadamnimo oo xuquuqeed baa la ilaalinayaa. Weli waxaa la ilaalinayaa, mataqaanaa, xabsi daa'im baana lagu xukumayaa. Hadda ninkanuu dib dambe uma soo bixi doono, xabsiguu ku dhex dhimanayaa, for life buu xabsiga ugu jirayaa. Marka yacnihii waxa waaye bini aadanku asagoo saas dembi u galay baa haddana waxaa la ilaalinayaa sharafkiisiya, sharafka uu leeyahay bini aadamnimaa la ilaalinaya qofkana bini aadanka. Marka haddana waxyaalaha cajiibka waxa waye bini aadan maskaxdiisa wax kastaa ka suurtooba, wax kastaa ka imaada. Bini aadanku waa shaydaan, waa evil. Waa ninkan ma garanayo, psychopathna lama dhihi karo. Kole psychopath buu ahaa, because psychopath wuxuu ahaa aan naxaynin oo aan ka naxaynin mayd, aan ka naxaynin oo ay ka qabsatayba ama kaga dhigtayba inuu meydadka koro. Marka shaydaan baan dhihi karnaa inuu ahaa. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Ilaahay ummadda ha ka qabto. Imagine meydadkii oo la koraayo, si damiirkaas qofkaas siduu damiir u leeyahay, damiirkaas u leeyahay aan ka yaabay. Waa aad iyo aad arrin cajiib u ama waaye arrintaas. Ilaahay naguma keeno. Marka yacnihii hadda xabsi waa la xukumay, maxkamaddii way xukuntay, laakiin naxdin waxa ah xaaskiisii iyo caruurtiisii iyo dadkaan ogeyn oo hadda waxaasoo dhan ogaaday in aabbahood uu ahaa qofka noocaas, in ninkeedii uu ahaa qofka noocaas. Subxaan Allah, waa wax cajiib ah. Cid kastana way ka suurtoodaa, muslin iyo gaalaba, waxa noocaan oo kale ah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ilaa liqaa. Waa mahadsantihiin, jazaaka Allahu khayran jasaa. Waan idin salaam.